Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safinat Naja, waxaana maraynay nawaaqid alwudu, oo nawaaqid alwudu muxuu ahaa ayaan dhamaynay, laakiin waxaan rabay inaan wax yar ka taabto waxyaabihii aan hore u sheegay oo mataqaanaa Sheekh Imaamu Nawawi iyo ay ku dareen, oo ay kamid aheeda mataqaanaa hilibka geela in laga weyse qaadanayo, oo markaas muxuu ahaa waajib ay tahay in laga weyse qaato oo weysada uu buriyo. Waxaana soo sheegay muxuu ahaa Imaamu Nawawi inuu mataqaanaa kitaabkiisa Tasxiixu Tanbiih la yiraahdo, marka uu nawaaqid alwudu uu ka hadlayay, muxuu ahaa safxada muxuu ahaa 79 kitaabka Tasxiixu Tanbiih, inuu nawaaqid alwudu'a oo ku bilaabay hilibka geela inuu wax buriyo. Meesha hadda sheekhan uu ka bilaabay ma alkhaariju min axadi sabiileyni, meesha sheekhan uu ka bilaabay, Imaamu Nawawi asigu wuxuu ka bilaabay hilibka geela inuu buriyo weysada ayuu ka bilaabay. Dabcan Imaamu Nawawina waa la yaqaanaa, sheekheynka madhabka ayuu kamid yahay, oo asiga iyo Imaamu Raafici ayaa waxaa la yihahdaa sheekheynka madhab Shaafici. Imaam Shaabuddin Ramliy iyo Imaam Ibn Xajar Alhaytamiyina waxaa la yihahdaa qamareenka madhabka. Marka culamada waaweynka madhabka ayuu kamid yahay. Marka muxuu ahaa Imaamu Nawawi iyo muxuu ahaa Imaamu Bayhaqi iyo muxuu ahaa Ibnu Mundur iyo muxuu ahaa raggaasu waxay rajaxayaan, iyo Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzeyme iyo muxuu waxay rajaxayaan in muxuu ahaa hilibka geela ama laxmu jazuurku mataqaanaa oo weysada buriyo. Xasan, marka muxuu ahaa waxaana soo sheegay sidoo kale in mataqaanaa culamada kale oon aaminsanayn hilibka geela inuu mataqaanaa weysada uu buriyo, shaaficiyiintana ah, waxay aaminsan yihiin inay sunno tahay in laga weyse qaato oo hilibka geela laga weyse qaato sunno waayo ay dhahayaan. Oo hilibka geela axaadiista waxa la isku qabsada waxa waaye xadiidkii Jaabir ibnu Samura ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ninaa weydiiyey, wuxuu yihi: "Anatawadau min luxuumi alqanam?" Markaasuu wuxuu yihi: "In shiita fatawada wa in shiita falaa tatawada." Markaasuu wuxuu yihi: "Ma ka weyse qaadanaynaa muxuu hilibka geela?" Oo wuxuu yihi: "Anatawadaw min luxuumi alibili?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam." Rasuulku: "Fatawada min luxuumi alibil." Marka muxuu ahaa xadiiskaas ayaa mataqaanaa u daliil ah. Sidoo kale xadiiskii waxaa u daliil ah kale oo Jaabir ibnu Samura oo uu dhahaya: "Kunaa natawada'u min luxuumi alibili walaa natawada'u min luxuumi alghanam." Yacni hilibka geela waa ka weyse qaadan jirna, laakiin hilibka muxuu ahaa ariga kama aanan weyse qaadan jirin. Xasanun. Marka mataqaanaa axaadiistaas muxuu ahaa waxaa laga helayaa muxuu ahaa Saxiixu Muslim, oo xadiiska raqamkiisu yahay muxuu ahaa 360. Sidoo kale xadiiska dambe ee muxuu aha "Kunaa natawadau min luxuumi alibil walaa natawadau min luxuumi alghanam", Ibn Abi Shayba fi lmusanaf kusoo wariye bisanadin saxiix. Sidoo kale Tamaamulmina ayaad ka helaysaa safxada 106. Marka xadiiska kan muxuu ahaa culamadu waxay ka dhaheen, oo muxuu ahaa Imaam Axmed bin Xambal iyo muxuu ahaa Isxaaq ibnu Rahwey iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Ibnu Mundir iyo Ibnu Khuzeyme iyo Imaam Bayhaqi, muxuu ahaa waxay mataqaanaa iyo Imaamu Nawawi iyo waxay mareen in xadiiskan mataqaanaa xadiis muxuu ahaa saxiixa uu yahay, isla markaasna uu xoog badan yahay in laga weyse qaato. Laakiin shaaficiyiinta waxay ku cileeyeen masaladan iyada ah, waxay ku cileeyeen kaana axad aakhir alamreyni muxuu ahaa inaan laga weyse qaadanin ayay mataqaanaa mima masadhu naar. Xadiis wuxuu ahaa yani waxaa ugu dambeeyey labada arrin inaan laga weyse qaadanin wixii dib galo. Haddaba waxaa shaaficiyiinta lagu qabsaday, waxaad moodaa masaladan markii ay marayeen shaaficiyiintu inay mabda'ii xanafiyiinta ay ku ceebay jireen ama xanafiyiinta ay kula kacsanaayeen inay mataqaanaa iyaga ku dhaqmeen. Sida aan ognahay, shaaficiyiintu ragga usuulfiqiga dejiyey waa iyaga, oo Imaamu Shaafici ayaa mataqaanaa cilmul usuulka dejiyey, usuulfiqiga.
Imaamu Shaafici ayaaba dejiyaba. Marka usuululfiqhiga iyagu ay dejiyeen ayaa haddana khilaafeen. Haddaba muxuu aha xadiiskan hilibka geela ka hadlayo waa xadiis khaas ah. Xadiiskan tarkul wuduui mima masathu naaru ahna waa xadiis caama oo muxuu ahaa wixii dibgaloo dhan oo hilib kasta isugu jira ayuu ka hadlaya, oo muxuu ahaa waa xadiis caama. Marka xadiis caama iyo xadiis khaasa markay ay iska hor yimaadaan, kii la hormarinaya? Cilmul usuulka waxaa la hormarinaya xadiiska khaaska ah. Haddaba shaaficiyiinta iyagoo mabda'aas qaba oo ilaa hadda kutubahooda ay ku qoran tahay muxuu ahaa xadiiska khaaska in xadiiska caamkaa laga hormarinayo, ayay haddana khilaafeen shaaficiyiintu. Taas waa cilo oo mabda'ii xanafiyiinta ay ku ceebay jireen ayay iyagii mareen. Cilada labaad waxay tahay xadiiskan tarkul wuduui mima masathu naaru ay dhahayaan oo xadiis kalaa lagu nasakha ay dhahayaan, xadiis caam oo xadiis khaasa ma nasakho, waa la yaqaanaa. Muxuu ahaa mana qabaan culamadu, muxuu ahaa haddii ay shaaficiyin yihiin iyo hadday kuwa kale yihiin, laakiin iyagu halkaas ayay mareen. Haddaba cilada kaloo lagu haysta waxay tahay xadiiska tarkul wuduui mima masathu naaru, xadiiskaasu waxaa ka ballaaran oo yani ka waasicsan xadiiska ah ma taqaannaa muxuu ahaa in laga weyse qaato muxuu ahaa sheegaya, sababtoo ah waxaa macquula hilibka geela iyadoon dibtaamanba in sidiisa lagu cuno ayaa macquula. Arrin madhab shaaficiga xaaraan ahna ma ahan, oo xooluhu dakaadka ama gowracitaanka ayay ku xalaaloobaan. Haddaba xoolaha hasha markii la gowraco, qofku ma taqaannaa inuu kariyo hilibka waa sida caadiga ah oo la yaqiino oo bani aadamka fitradoodu ay aheeday, ama haddii sidiisa ku cuno wax ka reebaya ma taqaannaa ma jiraan. Madhabka shaaficiguna arrintaas wuxuu ka qabaa karaahiye waaye, waa xaaraan ma ahan. Oo qofka hilibka geela marka la gowraco kabacdi haddii uu sidiisa ku cuno asigoon karin waa karaahiyay leeyihiin shaaficiyiintu, laakiin xaaraan ma ahan. Marka waxaa laga yaabaaba in hilibka geela sidiisa lagu cuno ayaa laga yaabaa. Haddaba haddii hilibka geela sidiisa lagu cuno, miyuu quseeyaa ma taqaannaa xadiiskan ah tarkul wudu mima masadu naaru? Maya, ma quseeyo. Haddaba xadiiska muxuu ah wax lagu baabi'inayo oo xadiiska kale lagu joojinayo waa inuu ka waasicsan yahay kan lagu baabi'inayo. Haddaba ciladaas kalena meesha ayay ku jirtaa, oo waxaa waasicsan xadiiska geela ha laga weyse qaata dhahaya, sababtoo ah haddii aad rabtid inaad ku nasakhdo xadiis muxuu ahaa ka baaxad yar xadiiska waasacsan, haddii aad rabtid inaad ku nasakhdo xiliye una quseyn ayaa la helayaa. Marka muxuu ahaa mar haddii xiliye una quseyn la helayo, xadiisku xadiis kale markaas ma baabi'i kariyo. Waa cilada labaad oo shaaficiyiinta lagu haysto. Xasanun. Muxuu ahaa Imaamu Nawawi iyo raggii muxuu ahaa madhabka asalka u ahaana halkaas ayay mareen, oo muxuu ahaa Ibnu Mundur iyo ay ka mid yihiin. Ibnu Mundur wuxuu ka mid yahay iyo Ibnu Khuzeyma, ragga afartan nin oo muxuu ahaa madhabka tiirarka madhabka shaaficiga tiirkooda ayay ka mid yihiin labadooda. Xasan. Muxuu ahaa marka madhabka arrintan iyada ah oo hilibka geela in laga yani laga weyse qaadanayo oo qabeesku aan dhehe weysada hilibka geela uu buriyo way ka xoog badan tahay masalada hilibka geela laga weyse qaadan maayo dhehaysa oo shaaficiyiinta iyagoo ay mareen. Masaladaas marka daliilka la fiiriyo shaaficiyiinta waa looga xoog badan yahay. Wax allaale wixii ay daliishadeenna wax weyn oo la sii cuska kara ma ahan. Weliba iska daye, wuxuu khilaafsan yahay xataa mabda u dhigan ma taqaannaa madhab culamada shaaficiyiinta ayuu khilaafsan yahay ra'yigaasu. Marka muxuu aha intaas ayaan uga gudbaya arrintaas iyada ah. Qofku mar haddii uu daliilkii iyo wixii meelihii la kala maray uu ogaado kadib khiyaar asigaale, ama ma taqaannaa qaabkii hadda culamada shaaficiyiinta siday u badan yihiin mar, ama kuwan kale oo dhahaya ma taqaannaa nimanyow xaqu marka uu caddaado waa la qaataaye, muxuu ahaa meesha xaqu u badan yahay aan marna dhahay sida Imaamu Nawawi iyana waa goonida, waa yani aday kuqusaysaa. Haddii aad ma taqaannaa ku adkaysatay barnaamijkaasna aday kuqusaysaa, laakiin daliil ahaan muxuu ahaa iyo muxuu ahaa xataa qawaacid ahaan sida mabdaa yani madhabka shaaficiga usuululfiqhiga ma taqaannaa ay yani masaa-ishooda ay ku dhisan yihiin, muxuu ahaa arrintan waa daciif. Xasan. Culamada kalena agtooda sunna ka hore ayaa uu soo sheegay. Qofka raba inuu ogaadana Kitaab Alanwaar liacmaal alabraar safxada ma taqaannaa 58 ayuu ka raadinaya, oo Imaamu Ardabini oo iska leeyahay.
Xasan. Sidoo kale masaa-ishan waxaad ka raadinaysaa kitaab alawsat libni Mundir, Talkhiis alxabiir libni Xajar alcasqalaniy, almusanaf licabdirasaaq aad ka raadinaysaa, Irshaad alfaqih ila macrifat adilati tanbih ayaad ka raadinaysaa alxaafid Ibnu Kathir. Sidoo kale waxaad ka raadi kartaa muxuu ahaa Tasxiixu Tanbih lilimaam Annawawi. Xasan, barnaamijkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Casharka mataqaanaa cusub ayaan halkan ka gelaya. Faslun, hada kanu fasilun, waa mid wax kala bixiya ama wax kala saara. Man qofkii intaqada wudu'uhu, weesaqaadkiisa ou jabo, xaruma waxaa ka xaaraam noqda caleyhi qofkaas dushiisa arbacatu ashyaa, afar shay. Asalaatu, salaadaa ka xaaraama. Mar haddii qofku weysadu ay ka jabto, salaadaa ka xaaraama. Ko muxuu ahaa taas arrintaasu inay mataqaanaa xaaraan ay ka tahay adila ayaa loo hayaa, hore ayaanu soo marnay oo laa tuqbal salaata man axdath xataa yatawada'a ayaa u daliil ah. Xasan. Wadawaafu, dawaafaa ka xaaraana, oo dawaafna muxuu ahaa ma loo ogola, sababtoo ah dawaafku mataqaanaa waa salaad ayuu la mid yahay, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: addawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana Allaha abaaxa fiihi lkalaam. Sidaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Yani in la hadlo Ilaahay baneeye ma ahane, waa salaad, dawaafku waa salaad ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka mataqaanaa salaadna muxuu ahaa ka ansixi mayso, horaan daliilkeeda usoo ogaan oo laa tuqbalu salaata man axdath xataa yatawada ayaan hore usoo ogeyn. Xasan. Mataqaanaa waa kaasa. Haddaba sheekhu asalaatu yaa ka xaaraan uu yiri, wadawaafu, dawaaf beytka Ilaahay la dawaafo ayaa mataqaanaa ka xaaraama. Wa masul musxafi, musxafka qur-aanka oo la taabto ayaa ka xaaraan ah. Masul musxafi ayaa ka xaaraan ah. Xasan. Halkaas ayay mataqaanaa muxuu ah shaaficiyiinta ay mareen, oo waxay daliishadeen xadiid mataqaanaa xataa kutubta shaaficiyada aan dhehe, kutubta shaaficiyiinta aan dhehne, waxay muxuu ahaa daliishadeen aayadda qur-aanka. Kaasa ii dambeeya xadiiska, waa ii dambeynaya. Waxay daliishadeen shaaficiyiintu aayaddii qur-aanka laa yamasuhu ila almudaharuun. Waxay dhaheen qofka markii muxuu ahaa kutubka qur-aanka uu taabanayo waa inuu daahir yahay. Haddaba laa yamasuhu ila almudaharuuna ayay mataqaanaa culamada shaaficiyiinta u fadhiisteen. Waa lagu qabsado, waxaa la yidhi laa yamasuhu ila almudaharuuna. Horta qur-aanka Ilaahay laa yamasuhu ila almutadahiriina ma unan dhihin. Sidoo kale laa yamasuhu ila almudaharuuna ayuu yidhi, o laa yamasuhu ila almudahiriina mxu yani mutadahiriina ma unan dhihin. Sidaas ayaan ula jeeda, laa yamasuhu ila almutadahiriina ma unan dhihin, sida qur-aanka aayadda qur-aanka Ilaahay mataqaana uu ku dhahaya fi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriina. Mudahiriina mataqaanaa ma una isticmaali. Marka mutadahiriin haddii qur-aanku isticmaali lahaa amba mudahiriin oo isticmaali lahaa, waxaa laga fahmi lahaa markaas arrintaanu inay mataqaanaa u daliiltaa. Laakin laa yamasuhu ila almudaharuuna ayuu mataqaanaa Ilahay, oo mudahar waa mid la dahiray. Haddaba bani aadamkan muxuu aha adaa isdaahirinaysid, ma lagu dahirin. Marka culamadu waxay leeyihin waxa loola jeedo mudahariintaahu waa malaa'igta ayay leeyihiin. Ra'yigaasna muxuu Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Imaamu Daxaaki iyo mxu Daxaaq iyo Mujaahid iyo raggaas ayaa mareen, culamadii hore mufasiriinta ahaa iyo muxuu ahaa saxaabadii qaar kamid oo badan ayaa mareen. Xasan. Sidoo kale laada ku jirta laa yamasuhu waa laa naafiya ma ahan, laa naahiya ma ahan, oo laa yamasuhu yowna taabanin ma ahan, oo waxaan ognahay laada naahiyadaahu inay wax jasmi jirtay. Laa yamashu ma aha qur-aanku. Marka muxuu ahaa laadan waa laa naahiya ma ahane, waa laa naafiya. Haddaba mataqaanaa shaaficiyiintu marka arrintaas ugu qabsaday waa ka garaabeen arrinta, laakiin waxay dhaheen.
Meel kale oo mataqaanaa wax laga fahmi kara ayaa jirta. Maxay tahay la yidhi? Waxay dhaheen haddii uu cirka karaama ku lahaa oo qur-aankaanu markii uu lowxul maxfuudka uu ku sugnaa mataqaanaa uu karaama ku lahaa, isla markaasna mudahariin kaliya ay taaba jireen oo malaa'igta mataqaanaa weliba inta loo fasaxay oo ku shaqo laheeday kaliya loo ogolaaday, adduunka haddii la keenana qur-aanka inuu mataqaanaa xurmadii uu cirka kulahaa dhulka kulahaadana wax meesha ku jira waaye. Haddaba waxay dhaheen si loo xurmadii uu cirka kulahay dhulkana ugu lahaado, wix allaala wixii dhulka ku taabta qofaan dahaaro qabin oo weyse qabin taabama kari ayaan leenahay. Iyagu halkaas ayay mareen, mana xuma ra'yigaasu, ra'yigaas ayay mareen, laakiin daliil ahaan wax cad ay u haayaan shaaficiyiintu arrintaas malahan. Xasanun muxuu ahaa waa sidaas ah. Sidoo kale waxay daliishadeen laa tamasu lqur'aana ilaa wa anta daahir, xadiiskii ahaa mataqaanaa Xakiim ibnu Xizaam ayaa waxaa lagu yiri leeyihin qur-aanka ha taabanin ilaa wa anta daahirun, adigoo daahira ma ahane qur-aanka ha taabanin ayaa lagu yiri. Marka xadiiskaasu waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yihahdo Suwayd Abu Xaatim nin la yihahdo ayaa ku jira. Sidoo kale xadiidka la yiraahdo maxaa xadiiska ah mataqaanaa xadiiskii Camar ibnu Xazamna oo laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun muxuu ahaa ee ahaa, asiguna sidoo kale waa daciif. Labadaas xadiis inay daciif yihiin waxaad u raadinaysaa kitaabka la yidhaahdo Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiis muxuu ahaa Sharxi Alkabiir oo ayaad u raadinaysaa lilimaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Waa wadaadka Ibn Xajar Alcasqalaani, waxaan ognahay inuu mataqaanaa culamada shaaficiyiinta muxadisiinta uu kamid yahay. Kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir ayaad u raadinaysaa mujaladka koowaad safxada 228. Xasanun oo kitaabkii Sharxulkabiir ahaa Imaamu Raafici axaadiistiisii ayuu ku takhriijinayaa kitaabkaas. Xasanun marka waxay leeyihiin culamadu Xakiim ibnu Xizaam muxuu aha asalba yani xadiiskan axaadiista muxuu aha kutubta axaadiista markii la raadiyo Xakiim ibnu Xizaam xadiiskiisa meesha maba ku jiraba, xadiisku waa xadiiska Camar ibnu Xazam ayay leeyihiin. Marka labada dhinacba markii lasoo naqliyey muxuu ahaa haddii aad dhahdo Xakiim ibnu Xizaam iyo haddii aad Camar ibnu Xazam dhahdaba labadaba mataqaanaa dacfi ayaa ku jira. Waana sheegay meesha loo raadinayo Talkhiisulxabiirkaas ay u raadinaysaa, sidoo kale Irshaad Ulfaqih ayaad u raadin kartaa, kutubo kaloo fara badanna waa ka helaysaa. Xasan haddaba shaaficiyiintu iyagu halkaas ayay mareen, laakiin muxuu ahaa culamada kale waa ku diideen xadiiskan. Culamadii salaf iyo khalaf mataqaanaa labada xadiisba daciif ayay ka dhigeen, laakiin sheekha la yidhaahdo Imaam Naasiruddin Alalbaniy, Sheekh Albania wuxuu yidhi asigu sidii uu u gedgedinayo xadiiska uu wadiyey dhowr iyo toban bage marka uu safxa markii uu uga hadlay kitaabkiisa Irwa Alqaliil ayaa markii dambe Xasan ka dhigay, xadiis xasana waaye ayuu yiri. Weliba riwaayada mataqaanaa muxuu ah Cabdullahi ibn Cumar, halkaas ayaa mataqaanaa rija ka rijaroon Xakiim ibnu Xizaam iyo Camar ibnu Xazam. Xasanun imaamka halkaas ayuu mariyey, laakiin asigu wuxuu inkiray oo mataqaanaa diiday daahirka in loola jeedo muxuu ahaa qofka mataqaanaa weyse qaba, sababtoo ah xadiiskii wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu dhahay almu'minu ina almu'mina subxaa waati Abu Hurayra inta mataqaanaa asigoo janaabo qaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka hor yimiday, isla markaasna uu rasuulka u gembiye uu ka dhuuntay, kadibna markay is arkeen uu yiri maxaa kuu dhaca Abu Hurayra, marka arrintii uu ka wareystay oo uu sheego wuxuu yiri rasuulka ilaahay anigoo janaabo qaba inaan kaa hor imaado ku salaamo ayaan mataqaanaa nacayay. Wuxuu yiri subxaana allahi ayuu yiri ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayitan. Marka wuxuu yiri mu'minku nolol iyo geeriba kuma nijaasoobo. Marka wuxuu leeyahay asigu sheekhu muxuu ahaa dahaarada loola jeedo, dahaaradu waa laba dahaaro oo waxaa jira dahaaratul islaam iyo dahaara can ilxadath oo xadath laga daahir yahay. Marka dahaarada loola jeedo xadiiskan waa xadiis culamada daciifeen, laakiin asigoo xasan uu gaarsiiyey, laakiin wuxuu leeyahay wuu ku doodayaa asigu dahaarada oo ilaa daahirunta laleeyahay Maahan qof xadath qabee, waa qof mataqaanaa dahaaratul islaam ayaa laga hadlayaa oo qof gaala ayaa loo diidan yahay. Waxaana taageeraya arrintaas muxuu ahaa nahyigii rasuulku uu ka reebay oo ahaa mataqaanaa naha can safari bilqur'aani ilaa ardilcaduwi, oo xadiiskii noocaas ahaa ayaa taageeraya arrintaas oo muxuu ahaa qur-aanka in ardulcaduwi loola safro mataqaana uu reebay. Oo maxaa intaasoo dhan la diidaya? Gaal ayaa loo diidayay. Xasan, halkaas ayay mareen. Calaa kullin wadaadkaas asigu xadiiska asigaaba ugu rijaroon hadda wax mataqaanaa xadiis xasana gaarsiiye, culamada kale banaanka ayay ku dhigeen, khalaf iyo salaf iyo khalafba. Asiguna arrintan iyada in loola jeedo waa inkiriyay. Waxaana loo raadinaya kitaabkiisa la yidhaahdo muxuu ahaa Athamar Almustadaab. Sidoo kale waxaa loo raadinaya Alikhtiyaaraat Alfiqhiya, muxuu ahaa kitaabkiisa Alikhtiyaaraat Alfiqhiya. Asaas Albani ayaad u raadi kartaa lifiqhi Alalbaniya. Sidoo kale saddexdaas kitaabo asigu iska leeyahaba waa u raadi kartaa waxyaabaha uu asigu ka yiri. Xasanun, halkaas ayaan uga gudbayaa. Muxuu ahaa masaladaas iyada ah shaaficiyiinta waxaad moodaa in looga xoog badan yahay. Xasanun, oo kutubka qur-aanka in mataqaanaa muxuu ahaa qofku taabashadiisu, muxuu ahaa qofku inuu weyse qaba, inuu weyse qabiyo daliilada, yani weyse la-aan qofka asigoo inuu taabto inay xaaraan tahay, waxyaabaha shaaficiyiintu ay u daliishadeen waa axaadiis muxuu ahay dacfi ku jiro, laakiin inay karaahiye tahay layskuma haysto. Qur-aanka in la taabto qof aan weyse qabin inay karaahiye tahay la iskuma heesto. Waa isla fahmnay aan umalaynayaa. Waa kaasa. Xasanun, wamasul musxafi ayaan maraynay. Wamasul musxafi waxaa laga hadlayana waa musxafe, kitaab qur-aan oo musxafa laga hadlayay, ma ahan mataqaanaa waxyaabaha lagu duubo telefonada oo codka mataqaanaa sidii muxuu ahaa waxyaaba casharo la duubay oo isla markaas telefonka qofku kusoo shubtay ma ahan kuwaas iyagu mataqaanaa musxaf laguma tilmaamo, dhib ma laha iyagu kuwaas. Waxaa laga hadlaya waa musxaf qur-aan oo qoran. Wa xamluhu xambaaritaankiisa ka xaaraama arrintaas. Wa xamluhu ahna xadiisaan asal lahayn ayay mataqaanaa shaaficiyiintu ay u daliishadeen oo ahaa laa yaxmilu lmusxaf walaa yamasuhu ilaa daahirun. Xadiis noocaas ay u daliishadeen culamada muxuu aha culamada muxadisiintuna asal xataa kutuba xadiis kuma lahay dheheen, walaa kutub shaaficiya muxuu ahaa walaa muxadisiinta shaaficiyiinta iyo muxadisiinta kaleba kutub ilaa hadda xadiidoo lagu arkay dadkii hore iyo dadkii dambeba ay ku arkeen ma jiro ayay leeyihin. Xadiis baatil ahoo la adeegsaday waayo ayay leeyihiin. Arrintaasna Talkhiis Xabiirka naftiisa ayaa u raadi kartaa, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani oo u hadlayo. Xasan, waa kaasa oo asiguna waxamluhu muxuu ah waxay u daliishadeen waa xadiis aan jirin, laakiin in la xambaaro sida kii hore taabashada karaahiye u ahayd iyaduna waa karaahiye kale inta la hubo. Waa kaasa wamasul musxafi iyo waxamluhu xambaaritaankiisa ama qaaditaankiisa. Laakiin shaaficiyiintu waxay leeyihiin marka la qaadayo waa bishardi inuu musxaf khaalisa yahay oo qur-aan khaalis oo keligiisa uu yahay. Marka uu tafsiir yahay isla markaasna carabiga ku dhex jiro oo lagu fasirayo qur-aanka uu ka badan yahay, dhib male ay leeyihin. Sidoo kale alaab kale marka lagu dhex daro dhib male ayay dhahaayaan, keligiisaa la diidan yahay ayay leeyihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunuubi ninka janaabada qaba ama gabadha janaabada qabta dusheeda waxaa ka dusheeda yani waxaa ka xaaraana. Wayaxrumu waxaa ka xaaraama cala aljunuubi qofka junubka ah sitatu ashyaaa, lix shay. Asalaatu salaadaa ka xaaraama, kow waa soo isla fahmnay kaas, muran male. Wadawaafu dawaaf beytka ilaahay la dawaafana waa ka xaaraan, asiguna muran male. Wamasul musxafi musxafka taabashadiisa ka xaaraama, asiguna mataqaanaa waa daciif oo xadiis daciifa ayaa meelo ayay jaafjaafeen. Xadiis muxuu aha dacfi ku jiro ayay mataqaanaa la mareen. Waxamlihuna waa horaa usoo sheegayo Isaguna waa daciif. Walubtu ku nagaasho fi lmasjidi, masjid dhexdiisa lagu nagaado ayaa xaaraana. Wa qiraa'atu qur'aani, qur-aanka akrintiisa xaaraana, kaasna waa lagu heystaa. Shaaficiyiinta qiraa'atu qur'aan waa lagu heystaa. Oo guud ahaan markii aan ka hadlo, muxuu ahaa, iyagu madaahib ahaan, madhab ahaan waxay leeyihiin oo madaahibtu ay qabaan, muxuu ahaa, kulligood waxay daliishadeen xadiis mataqaanaa dhahayay laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aani. Xadiiskaas ayay kulligood daliishadeen, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aani. Gabadha xeedka qabta iyo ninka janaabada qababa ama gabadha janaabada qabto waxba kama akri karaan qur-aanka. Xadiiskaas dacfiyaa ku jiro, waa xadiis daciifa. Saddex duruq ayuu kusoo arooray xadiiskanu, saddexdoodana dacfiyaa ku jira. Dariiqa koobaad waxaa ku jira nin la yidhahdo Ismaaciil ibnu Cayaash oo muxuu ahaa daciifa. Dariiqa muxuu ahaa labaadna waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdimalik ibnu Maslama ayaa ku jira oo munkarulxadiid ah. Dariiqa saddexaadna waxaa ku jira nin la yidhahdo Abumacshar Najiix ee muxuu ahaa ibnu Cabdiraxmaan, isaguna waa nin daciifa. Marka saddexdii weji oo kusoo arooray xadiidkaasu saddexdoodaba dacfi ayaa ku jira, waana isa fahmnay, ragga ku jirana waa soo tilmaamay. Xasan, halkaas ayay la mareen. Muxuu ahaa axaadiis kalena waa deliishadeen oo xadiiskii Jaabir oo laa taqra'u lxaa'idu wala nufasaau min alqur'aani shay-an, oo marka taas xaydka ayay u isticmaaleen, xaydka ayay kaas u isticmaaleen. Xaydka mataqaanaa waa soo wariyaa sheekhu, waa kasoo hormariya kan. Xasan, xaydka i gadaal igu dhig xaydka waa kasoo hormaray, xaydka gadaal igu dhig. Waxaan maraynay mataqaanaa junubka ayaan maraynay iyo muxuu ahaa xaydada xaaidada. Marka xadiis kale waxay daliishadeen ahaa mataqaanaa waa soo sheegay kaas. Laa taqra'u alxaa'ida wala aljunubu muxuu ahaa shay-an min alqur'aani, hore ayaan usoo sheegay kaas. Xasan, kaasa waxay daliishadeen oo kale, laakiin xadiiska Cali bin Abi Taalib oo ahaa mataqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuqri'una alqur'aan ma lam yakun junuban. Xadiiskaas ayay daliishadeen culamaduna, waxay dhaheen xadiiskan waa xadiis mawquufa, muxuu ahaa sanadkiisana dacfi ayaa ku jira. Imaam Axmed fi musnad ku weriye oo musnad Imaam Axmed ayaa Imaam Axmed uu ku weriyay mujaladka koowaad 83, waana daciifo, waxaa sanadkiisa ku jira Cabdullahi ibnu Maslama. Imaam Albukhaarina wuxuu yidhi xadiiskiisa lama dabagalo yiri, ninkaan nin jira ma ahno, xadiiskiisa lama dabagalo ayuu yidhi. Waxaad u raadi kartaa muxuu ahaa kutuba muxuu ahaa Daaruqudnina waa daciifiyey, Ibnu Jawzina wuxuu ku xusay oo ku sheegay fi ducafaa. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi muxuu ahaa dadka badankooduba dacfigiisa ayay isku raaceen. Xasan, marka muxuu ahaa isagoo mawquufa ayaa haddana mataqaanaa culamadu sidaas ay u daciifiyeen oo ciladaas ayaa ku jirta. Xasan, waa isa fahmnay asigana waa kaasa oo axaadiistaasu muxuu ahaa ciladahaas ayaa ku jira. Xasan, laakiin iyagu waxay leeyihiin muxuu ahaa shaaficiyiintu iyo muxuu ahaa madaahibta kale waxay ka aaminsan yihiin, yacni nimanka la yidhaahdo xanafiyada iyo shaaficiyadu iyo sida mashhuurka ka ee madhab xambaliyiinta muxuu ahaa wuxuu ahaa waa mamnuuc, ma akri muxuu ahaa gabadha xaydka qabta iyo ninka xaadada qababa mataqa iyo ninka aan dhehe muxuu ahaa janaabada qababa uma dhawaa karaan, qur-aanna akri ma karaan, oo intaas mataqaanaa waa sidaas ayay ku waxaynayaan. Xasan, muxuu aha maalikiintu iyagu laba qowlay ka qabaan, kan ugu saxiixsan waa mamnuuc. Marka muxuu ahaa barnaamijkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Waa muxuu ahaa cilada badan ayaa ku jira oo masaa-ishan halkan sheekha uu ku taxay wax asalaho weyn ma lahan.
Xasanun. Wamasal musxafi, musxaf taabashadiisa ayaa mataqaanaa ka xaaraan ah. Wa xamluhu, musxafka qaaditaankiisa ayaa ka xaaraama ama xambaaritaankiisa. Walubsu, nagaashaa xaaraama, filmasjidi lagu nagaado. Waxay leeyihin ilaa caabiri sabiilina ilahi yiri, oo waa la mari karaa, laakiin in la iska dhex dego ayaa la diidaya. Laakiin shuruudaha ayaa loo dhigaya arrintaasoo iyagu waxay leeyihin gaalada waa degi karaan. Culamada waa lagu heestaa, shaaficiinta waxaa laleeyahay waxaa la dhahay Thumama ibn Uthal iyo rag kala badan ayaa lagu xiray masjidka ayaaba iska joogi jiraba. Dabcan inay mataqaanaa xadadna waa qabeen, janaabana waa qabeen, oo Thumama ibn Uthal nin weyn uu ahaa oo ciyaal iyo wax walba le, nin gaalana waa ahaa xilligaas, muxuu ahaa waxyaabahaas o dhan. Marka iyagu waxay leeyihin ninkaasu arrintaanu ma qusayso, xurmada masjidkaba ma aaminsano. Marka qofku markuu gaal yahay arrintaanu ma qusayso. Sidoo kale ambiyada ma qusayso ayay leeyihiinoo ambiyadu waa ka fadli badan yihiin masjidka. Waxyaabahaas ayay sheegayaan culamada kale, laakiin waxaas wax ka jira malay leeyihiinoo muxuu ahaa waa la dhex mari karaa, yani waa la joogi karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Sidaas ayay mataqaanaa iyagu ay leeyihiin. Xasanun. Wa qira'at lqur'aani, qur-aanka akrintiisana waa xaaraam. Hore ayaanu soo sheego arrintaasu wax daliila oo rasmi looma hayo. Wax allaale wixii xadiisku soo arooray muxuu ahaa wax asal ku leh oo xadiis saxiixa haba yaraatee kuma jiro. Qofkii rabana waa raadi karaayo, kutubaha ayuu ka helayo, ama Talkhiis Xabiira ka raadinaysaa ama Irshaad Alfaqih ayaad ka raadinaysaa. Weli kutubaha shaaficiyiinta ayaan tilmaamo haya, culamada kale iyagu warkooda iskaba dayba, culamada shaaficiyiinta ayaanba ka hadlo haya. Marka wuxuu aha mataqaanaa masaa'il axaadiistooda raja xataa ma laha. Xasan, hadda waa tixi lahaa, laakiin wakti badan inay naga qaadato ma rabo. Kitaabkuna waa kitaab bilaab oo masaa-isha noocaana in looga hadla maba ku haboonaba. Laakiin Abu Shujaaca ha u raadiyo qofkii raba. Abu Shujaaca insha Allahu, Abu Shujaacaas ayuu ka helaya, ha u raadiyo. Xasan, yani marka Abu Shujaaca duubayay ayaan mataqaanaa si fiican barnaamijkaas uga hadlay. Marka qofkii raba Abu Shujaacaas ayuu mataqaanaa oo u raadi karyaa. Xasanun. Oo muxuu ahaa axaadiista iyagu ay daliishanayaan oo dhan shaaficiyiintu cilada fara badan ayaa ku jira. Oo xadiiska Cali hore aan soo sheegay in dacfi ku jiro, mawquufna uu yahay, ninka la yidhaha Cabdullahi ibn Maslam Salimana uu mataqaanaa sanadkiisa uu ku jiro. Xadiis Abu Musa Alashcari ayaa jira, isaguna waa daciif, nin la yihahdo Abu Nucaym Annakhaciy ayaa sanadkiisa ku jira. Xadiis kale Cubaada Qaafiqiyina mataqaanaa waa jira, isagana daciif waayo, nin Cabdullahi ibnu muxuu aha Lahyaca la yihahdo amba Luhyaca wixi aad u taqaanid ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Thaclaba ibn Abilkanuud nin la yihahdo ayaa ku jira oo daciifu xadiis ah. Xadiis kaleo muxuu ahaa Cubayda Asalmaniyi muxuu ayaa jira in mataqaanaa Cumar bin Khadaab uu karaahiyeysa jiriyey qur-aanka inuu akriyo asigoo janaabo qaba. Sanadkiisu asiga waa saxiix, laakiin waxay leeyihiin karaahiye ayuu faa'iideynaya, oo Cumar bin Khadaab asigu mataqaanaa shaaric ma ahan, laakiin waxaa laga fahmayaa in mataqaanaa karaahiye ay tahay. Xadiis Ibrahim la ayaa mataqaanaa oo qisadii Ibnu Mascuud ku saabsaneeda ayaa jira, muxuu ahaa isaguna waa munqadic, oo Ibrahim ninka saxaabiga la yihahdo Ibnu Mascuud ma unan soo gaarin. Xasan. Xadiis kaloo Cikrima ayaa jira oo Cabdullahi ibnu Rawaxa gabayadii uu mataqaanaa arrintan ku saabsan oo ka gabiyey ayaa jira, isaguna waa munqadic xadiiskaasoo sanadkiisa muxuu ahaana cilada ayaa ku jira. Isagoo munqadic ayaa haddana sanadkiisa nin Zamca ibnu Saalix la yidhaahda ayaa ku jira. Xasan. Marka muxuu ahaa axaadiistan dhammaantood ciladahaas ay leeyihiin. Marka muxuu ahaa wax asal oo weyn oo masaa-ishan ay leeyihiin ma laha. Xasan, waa isaga gudbayaa. Muxuu ahaa wayaxrumu, waxaa ku xaaraam noqda bilxayd, xaydka ku xaaraam noqda, oo halkaasaan waxaan uga gudbay wixii junubka ku saabsanaa. Marka lixdaas junubka ku saabsaneed, salaada iyo dawaafka waa la isku raacsan yahay iyaga. Muxuu ahaa lubthu fi lmasjidna mataqaanaa muxuu ahaa muran ayaa ka taagan, laakiin Qur-aanka aayadda marka la raaco ilaa caabiri sabiilin ayay leedahay, oo mataqaana qofkan markaas ka gudbayo sii maraya ma ahane in lagu nagaado ma fiicna. Marka muxuu ahaa saddexdaas ayaa mataqaanaa aada moodaa inay daliil asala ay haystaan. Ama masl musxafi iyo waxamluhu iyo qiraa'atu qur'aan iyagu wax asala ma laha, yani daliilada iyagu ay daliishadeen waa laga xoog badan yahay. Wayaxrumu bilxayda, xaydka waxaa ku xaaraama 10 ashyaa, 10 shay. Asalaatu salaadaa ku xaaraama, waa sax. Wadawaafu dawaafaa ku xaaraama, oo beytka ilaahay la dawaafo, iyadana waa sax, muranka ma jiro. Wamasul musxafi, musxafka taabashadiisa ayaa ku xaaraama, iyaga waa faraa ka taagan meeshaas, horaan ayaan usoo sheegay. Waxamluhu, musxafka xambaaritaankiisa ayaa ka xaaraama, hore ayaan usoo sheegay, xadiis asal lahayn ayaa lagu dhisay. Walubtu nagaashi filmasjidi lagu nagaado, iyadana mataqaanaa waa sax, oo arrintaasu waxaad moodaa inay daliilka ay u dhowdahay oo aan la ogolayn in lagu nagaado masjidka dhexdiisa, laakiin la dhex mari karo. Wa qiraa'atu qur'aani, qur-aanka akrintiisa ka xaaraama. Qur-aanka akrintiisana inuu xaaraan yahay oo gabadha xaydka qabta uu ka xaaraan yahay, daliilka ay u daliishadeen wax ka jira male. Wa sawmu, sawmaa ka xaaraama, waa run. Wadalaaqu, furiinaa ka xaaraama, waa iyadana run, laakiin shuruud ayaa ku xiran oo dalaaqaanu muxuu ahaa inuuna khuluc iyo ku imaanin, oo umuurahaas ayaa shardi. Mida kale, culamada waxay isku haystaan dalaaqa xeydka lagu furo dalaaq bidci ayaa leh, dalaaq sunniya iyo dalaaq bidci ayaa jira. Haddaba dalaaqaasu ma dhacayaa? Xaaraanba ha ahaadee dalaaqaasu ma dhacaya mase dhici maayo? Markii la yidhaahdo cala saxiixi dalaaqaas waa dhacaya, laakiin dembiyaa la jira. Xasan, gadaal ayaan uga hadli doonaa insha Allah casharo kale. Walmuruuru ee muxuu ahaa marid ayaa xaaraam ah filmasjidi, masjidka dhexdiisa la maro, waase in khaafad hadday ka baqdo talwiitahu, masjidka nijaaseyntiisa ama mataqaanaa wax ay gaarsiiso masjidka. Hadda xilliga la joogo arrintaasu meesha waa ka baxday aan u malaynayaa, oo qalab loogu talagalay tamboniyaal iyo waxyaaba loogu talagalay oo arrintaas 100% muxuu ahaa ka difaacaya ayaa la helay. Marka welwelkaasu hadda ma jiro. Muruurka gabadha wax dhibaataa u leeyahay male. Bal muxuu ahaa umulmu'miniin Caaisha iyo muxuu ahaa ummahaatulmu'miniin qaar kamid a masjidka inta tagaan oo rasuulka salli ugu soo goglaan ay u habay jireen, ay kasoo laaban jireen iyagoo xeyd qaba. Caaisha radiallahu canhana waa tii rasuulka uu isoo qaba dhahayo khumrada, kabacdi oo sajaayada inay usoo qabato, kabacdina ay dhahdo xeydaan qabaa, kadibna uu yihi xeydku gacanta kagama yaala isoo qabo. Waxaasoo dhan ayaa la helayaa. Haweeneyna waaba dhex deganaa jirtayba oo masjidka ayay dhex deganeyday. Xasan, waa kaasa. Walmuruuru fi lmasjidi, laakin in khaafad hadday ka baqdo talwiitahu, nijaaseyntiisa, oo inay wax gaarsiiso, wax nijaasa gaarsiiso ay ka baqayso. Walistimtaacu, ku raaxaysasho ama taataabasho bimaa bayna surati, xudunta iyo warugbati, jilbaha inta ka dhexda looga raaxaysto ama laga taataabto, taas waa muxuu ahaa waa laga xoog badan yahay masaladaas iyada nafta. Waa madhab jadiidka Imaamu Shaafici, laakiin madhabulqadiimkiisa ayaa ka xoog badnaa, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale ayaa mataqaanaa, yani iyagu maa fawqal izaariga waxyaabahaas ay ka qaateen, laakiin xadiis kale oo khaasa ayaa jiro ka khaasan xadiiskaas oo dhahaya mataqaanaa isnacuu kula shayin ila nikaaxa, wax kasta sameeya intaan galma ka ahayn. Nikaaxa halkan booskan markii la joogo waa galmo. Marka rasuulku wuxuu yiri isnacuu sameeya, ma isnacuu kula shayin, wax kasta sameeya ila nikaaxa, jimaaca waxaan ka ahayn. Sidoo kale riwaayad kale waxay dhehaysa ila aljimaaca. Marka intaan jimaac ka ahayn waa la ogol yahay, oo xadiiskaas ayaa khaasa oo arrintaas kasoo reebaya. Madhabulqadiimka Imaamu Shaaficina sidaas ayuu ahaa, laakin walistimtaacu bima bayna surati warukbati waa madhabuljadiidka, waana laga xoog badan yahay. Xasan. Faslun hada kanu fasilun, waa mid wax kala saara. Kitaabku qaabka aan u akrinayo waa qaab iska fiqhu lmuqaarana. Mar haddii aad fahamto madhabku waxa uu ka qabo, arrintu adigay kuqusaysaa. Qasab ma aha waxa yani umuurahan kale iyo bacd aladila waxa soo baxayo iyo waxyaabahaas adiga waxba kaama qusayan. Haddaa rabtana waa qaadanaysaa, haddaa rabtana sheekha kitaabka sida uu qoray waxa ku qoran ayaad qaadanaysaa. Aniga waa kuu fasiraya kitaabka, wixii lagu heestana waa kuu cadaynaya. Faslun hada kanu fasilun, waa mid wax kala saara. Asbaabu tayamumi, booraysiga sababaha Keena halaatatun saddex waayo, oo qofku inuu gebagabaysto ama mataqaanaa booreysto. Gebagabaysi waa la yaqaanaa umalayna, ama booreysi oo qofku ciidda uu isticmaalo booskii weyse qaadka oo tayamumto. Asbaabiha keena oo arrintaas waxyaabaha keena halaatatun saddex waayo. Faqdulmaayo biyo weyntaa keenta, horta in qofku biyo waayo. Faqdulmaayo biyo weynta, yani biyo weyntood ayaa keenta. Faqdulmaayo biyo weyn iyo walmaradu jiro iyo walixtiyaaju u baahnaansho ilayhi maa'iga loo baahan yahay, licadashin, yani licadashin muxua oonna loogu baahan yahay, isku qabo licadashi xayawaanin dheh, xayawaan oonkiisana loogu baahdo, xayawaankaasoo muxtarimin xurmad leh. Xayawaan xurmad leh ayaa u baahan, oo xayawaanka noolaha ayaa la dhahaa. Xayawaanku muxtarim iyo hayru muxtarim ayuu u qaybsamaa. Bani aadamku xayawaanka ayuu soo gelaya, laakiin xayawaanku ma xayawaan muxtarim ha mase waa xayawaan hayru muxtarim? Bani aadamku waa muxtarim, laakiin xayawaanku ka mid yahe. Haddii xayawaanaa taa lagu yidhaahdaa xanaaqan sida Soomaalida. Xayawaanku waa noole, wax kastoo nolol ku jirta ayaa xayawaan la yidhahdaa. Asbaabu tayamumi, tayamumka sababaha keeno halaatatun saddex waaye. Faqdulmaayo biyo weyntooda ayaa keenta, walmaradu jirha keenta, walixtiyaaju u baahnaasho ileyhi maayiga loo baahan yahay ayaa keena, lacadashi xayawaanin xayawaan oonkiisana loogu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtarimin xurmad leh. Sheekhu intaas ayuu sheegayaa oo saddexdaas ayuu leeyahay. Saddexdaba mataqaanaa ee muxuu ahaa faqdulmaai iyo walmarad iyo walixtiyaaju ileyhi, saddexdaas ayuu sheegay. Saddexduba mataqaanaa daliil ayay leeyihiin. Xasanun. Hayru muxtarim xayawaanka rabaa hadda inuu kala qaado. Hayru muxtarim xayawaanka aan xurmada lahayn, sitatun lix waayo yiri. Taariku salaati, salaada kii ka tegay oo salaadii ka tegay oo aan dukanaynin, iyo wazaniyi ninkii zinaystay oo almuxsanu weliba muxsanka ahaa. Zaaniga muxsanka waxaa la yidhaahdaa qofka qaangaarka ah oo muxuu ahaa mataqaanaa yani qofka baaliqa ah iyo muxuu ahaa qofka muxuu ahaa isla markaasna nikaax xalaalu uu soo maray, qofkaas ayaa mataqaanaa muxsan la yidhaahdaa. Waa in horta muxuu ahaa baaliq uu yahay, waa inuu mataqaanaa nikaax muxuu ahaa xalaala soo maro, muxuu ahaa markaas kadib ayaa arrintaanu ay yani ku dabaqmaysaa. Xasanun kaasuna waa kaas ah. Walmurtadu waa kii diinta ka laabtay oo ridoobay. Almurtadu, walmurtadu waa kii mataqaanaa ee ridoobay oo diinta ka laabtay, asigoo muslim marka hore ahaa jiray ayuu diinta ka baxay, murtad ayaa la yidhaahdaa. Walkaafiru gaalka waa, walkaafiru gaalka waaye, weliba kaafirka alxarbiyu ee muxuu ahaa xarbiga oo dagaalka muslimiinta kula jira. Xarbiga waxaa la yidhahdaa ninka dagaalka kugu haaya oon heshiis idinka dhexayn, nabad idinka dhexayn, ee muxuu ahaa wax idinka dhexeeya aynan jirin oo dagaal kuula taagan ayaa kaafirulxarbiyi la dhahaa. Kaafirku waa la kala qaybiyaa oo alxarbi iyo waxaa loo qaybiyaa iyo dhimmi iyo mucaahid iyo mu'taman. Muxuu aha mu'tamanku waa kan qof muslimiinta kamida oo ammaan geliyey oo uu nabadgeliyey oo inta mataqaanaa u imaaday uu yiri mataqaanaa nabadgelye ayaan u baahanay. Marka muxuu aha qof muslimiinta ka mid aho oo ammaan geliyey. Dhimigana waxaa la dhahaa ninka mataqaanaa ee muslimiinta la nool oo muxuu aha jizyada bixiya ama canshuurta bixiya. Ee xilliga la joogo waxa waaye mataqaanaa jizyadu waa iska mataqaanaa iyagu jizyadu waxay aheeday lacag gaalada laga qaado, maadaama iyaga aan zaka aynan ku waajibin oo muslimiin aynan ahayn, waxaa laga qaadi jira lacag la yidhaahda jizyo. Marka waxay u dhigantaa booskii canshuurta camal ay udhigantaa, yani zakada camal ay udhigantaa, laakiin waa ka duwan tahay. Waa lacag mataqaanaa laga qaadayo, isla markaasna mataqaanaa ee muxuu ahaa asigana lagu nabadgelinayo oo ammaankiisa la sugayo. Xasana waa lacagtaas ayaa mataqaanaa qofkaas ayaa dhimi la dhahaa. Mucaahidkuna waa kan heshiiska la wada saxiixday oo muxuu ahaa nabadu ay ka dhexayso oo qof heshiis la galay.
Qofkaas ayaa la marka xarbigu waa kan dagaalka ku jiro oo mucaahidna ma ahan oo heshiis udhexeeya male. Muxuu ahaa dhimini ma ahano nin ummadii ku dhex noolo, muxuu ahaa wixii iyagu ay qabaan wax ka qaba maaha. Ha lahuma lana wacalayhi ma calayna ma aha. Yani raggaas aan dhehe dhimiga waa sidaas, ma ogtaha? Dhimiga waxa waaye ummadda muslimiinta waxay leeyihiin oo wax ka helaya, wixii laga rabana waa laga rabaya. Marka waxa waaye diintaas ku kala duwan yihiin maahane, waa nin sida kale dadka uga tirsan. Xarbiguna waa ninka dagaalka ku qaacinayo seeftu ay ka dhexayso, kaas ayaa la yidhaahdaa. Marka kan seeftu ka dhexayso wuxuu leeyahay sheekhu, asigu mataqaanaa biyaha inta siiso adiga ma tayamumi kartid. Walkalbu eyga waayo alcaquuru, muxuu dad cunkaa amba boqna goyga ah. Caquurka yani caqrigu waa waxa la boqon gooyo. Facaqaru naaqata sooma ahayn? Caqrigu waa boqon goy, boqna goyn. Marka eyga wax boqna gooya oo muxuu ahaa dad cunka ah iyo walkhinziiru doofaarka, lixdaas ayuu sheeku kasoo reebo. Wuxuu leeyahay taariku salaadku muxuu ahaa inta biyaha isagoo dhimo raba haddii aad aragtid, inta biyahaaga siiso ma tayamumi kartid ayuu mataqaanaa sheekhu leeyahay. Laakiin shuruudaa ku xiran, maahan mataqaanaa taariku salaadaa tahay biyo ku siimaayo oo waa tayamuma maahan. Oo taariku salaadka muxuu ahaa sidaas uma idlaaqna. Taariku salaad shardigaa ku xirano in mataqaanaa taariku salaadnimada lagu cadeeya horta ka horeysa, oo waa in imaamka uu amraa inuu dukado ama mataqaanaa muxuu ahaa khaliifaha ama wixii meesha jooga. Markaas sideedaba muxuu ahaa dadka marka la xukumayo oo xukun lagu xukumayo, waa in mataqaanaa dadka shaksiyaadka ah ama dadka muxuu ahaa meelaha iska jooga iyagu ma xukumaan, oo qofka gaalnimadiisa iyo muslimnimadiisa qof shaksi oo meesha iska jooga ma xukumi kariyo. Dad ku shaqala ayaa jira arrintaas. Waa in mataqaanaa haddii qaadi jiro ama khaliifa jiro ama muxuu ahaa wixii jira loo geeyaa. Kabacdina arrinta waa in markhaati ama loo keenaa ama asiga uu qirtaa, kadib ayaa mataqaanaa wixii lagu xukumo kadib ayuu yahay. Laakiin adigu aniga adoo dukanayo kuma arage taariku salaadaa tahay biyo ku siimaayo lagaa yeeli maayo. Sheekadaa sheeko soconaysa ma ahan. Taariku salaadku sharcigiisu muxuu ahaa inaan la siin waa naqanaysaa, laakiin shuruudaa ku xiran oo in taariku salaadnimada inta maxkamad la geeyo lagu caddeeyo oo muxuu ahaa ama asiga uu qirtaa ama mataqaanaa markhaati la helo, kabacdina imaamka uu ku xukumo ama qaadigu ku xukumo, isla markaasna la amro mataqaanaa inuu salaadii dukado. Haddii uu dukadana uu dukaday oo muxuu ahaa ummadda uu kamid noqday, haddii kalena xukunkii ou lahaa lagu fuliyo ayaa mataqaanaa ka horeysa. Marka adigu waxaad iska go-aansan karta ma aha. Xasan waa isla fahamnay aan umalaynayaa, waa kaasa. Kan labaadna waa ninka zaaniga ah ee muxsanka ah. Weliba qofku inuu zaani muxsana noqdana afar shardiyaa ku xiranay shaaficiintu dhahan. Oo shardiga koowaad waa inuu qaangaar yahay, waa inuu nin caaqila yaho, majnuun oonan ahayn ama muqmaa caleyhi oo caqligiisa uu joogo, inuu addoon oonan ahayn oo xor yahay waa shardi, inuu mataqaanaa nikaax saxiixa wax ku wadiyana oo haween ugu galmooday nikaax saxiixana waa shardi. Haddii nikaax shubha ahaa ama wax ka qaldamayo, nikaax wax ka jaban yihiin oo ahaa, zani lmuxsan lama yidhaahdo. Xasan marka nikaax saxiixa waa in mataqaanaa ou galaa, ama nikaax baatil ahaa wax ka jira male. Xasan nin mataqaanaa haweeney gabar inta ka boobay ciddii muxuu ahaa dhashay oo waalidkeed inta ka orday habeen inta gaari ku kaxeystay meel fog inta geystay kusoo maharsaday, ninkaas asiga zaanin muxsan lama yiraahdo haddii uu naag mataqaana, sababtoo ah nikaax saxiixa ma una gelini. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin ayuu rasuulku yiri. Shaaficiyiintana Abushujaaca ugu yare waa kan dhahaya muxuu ahaa shuhuud la-aan iyo muxuu ahaa weli la-aantood nikaaxu ma caqmin oo maba guntabada, maba guntamaba guntan warkiis ma jiro. Arrintan markuu Imaamu Shaafici uu ka hadlayana kitaabkiisa Kitaab Alumina.
Wuxuuba soo guurinayaaba mataqaanaa Cumar bin Khadaab iyo xilligiisii waxyaabihii arrintan ku saabsanaayoo dhacay, iyo wuxuu soo guurinayaa arrin xilligii Cumar bin Cabdicasiis waxyaabihii qabsaday ummadda ayuu mataqaanaa soo guurinaya. Oo muxuu ahaa mataqaanaa Cumar bin Khadaab ayaa gabar mataqaanaa xilligiisii ummad safriisa kamid aheed oo safar ku jirtay ayaa nina inta ka heshay ayay nin kaloo ummadda kamid ah tiri waniga ugu mahri ninkan mataqaanaa waa kaasay, aniga wax weliyo meesha ii jooga malahan. Kabacdina ninkii uu ku mahriyey Cumar bin Khadaab arrintii loo sheegay, ninkii uu soo qabtay wixii mahriyey wuxuu yiri war adiga maxaa ku geeyey horta sidaadaba. Garbaashkiisa ayuu taagay, gabadhii iyo ninkana waa kala eriyey. Xilliga Cumar bin Cabdicasiisna ninaa Madiine inta kasoo tego Dimashqa uga tego Cumar bin Cabdicasiis ayaa wuxuu yiri gabadhaan weligeeda ahaa oo muxuu ahaa walaasheeya ayaa mataqaanaa nin asigoon igala tashanoon anigoo aanan siin ayuu iska maharsaday, muddo ayuunaba iska heestay. Cumar bin Cabdi askar u dirayo hala kala eriyo yiri, waa la kala eriyey. Marka waxyaabahaas oo dhan inuu Imaam Shaafici oo soo naqlinaya kitaabkiisa Kitaab al-Umm. Marka muxuu ahaa sheekhu dadka aada u adag ayuu kamid ahaaba, masaa-isha noocaasa ma ogoleen asigo. Culamo dambe oo shaaficiyiinta kamid ah meelaha wax kasoo jaafjaafeen, laakiin waa laga xoog badan yahay. Xasan. Marka nikaaxu waa inuu nikaax saxiixa ahaadaa. Marka muxuu ahaa weliba waxay leeyihiin shaaficiyiinta qaarkood sida Imaamu Sharqaawiya waxay kasoo reebayaan muxuu ahaa ninka zaaniga muxsanka. Zaaniga muxsanka asiga waa la siinaa ayuu leeyahay muxuu ahaa Sheekh Sharqaawi, oo wuxuu leeyahay taariku salaadka mataqaanaa asigu waa tawba keeni karyaa, murtadkuna waa tawba keeni karyaa, laakiin ninka zaaniga muxsanka ahu ma tawba keeni kariyo oo shaqadiisu tawba keen maan asiga wixiisu waa xad, ilaa xadka laga fulinayana inuu noolaado xaq u leeyahay. Sidaasay mataqaanaa maraya asigu. Xasanun. Eyga muxuu ahaa boqnogoyskana asigana mataqaanaa lama ogola, oo muxuu ahaa asigu ummadda uu ebirka dhigaya, ey ummadda ebirka dhigaya marka horeba inuu noolaada ma ahayn ayay taagan yihiin. Xasan. Kaas kaafir xarbigana waa soo sheegay. Wal khinziiru doofaarkana waa ku dareen, oo muxuu ahaa doofaarka asigana la siimaayo ayay shaaficiyiintu ay leeyihiin. Oo doofaarku waa xayawaan khabiis ay leeyihiin oo aada u xuno. Muxuu ahaa nabi kasta muxuu ahaa uu xarimay hilibkiisa ya wax walba waa yani nabi kasta ayaa waa xarimay, oo Ilaahay ayaa xarimay, oo nabi kastaba muxuu ahaa inuu xaaraam yahay ayuu cadeynayo. Sidoo kale waxay leeyihin waxaa la sunneeyaa in la dilo. Ha, oo madhabka Shaafici waxay qabaan xataa haddii uunan caquur ahayn xataa waa isku khilaafsan yihin, laakiin calal muctamadi madhabka in la dilo inay sunno tahay ayay qabaan. Xasan. Wakaasa sidaasay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin Nabi Ciise markuu soo laabto doofaarka ibirow ka dhigaya. Marka waxay leeyihiin faa'iido uu leeyahay haba yaraatee malahan, halkaas ayay marayaan shaaficiyiintu. Waa kaasa. Halkaas ayaan uga gudbayaa. Faslun shuruudu tayamumi. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudiisu casharatun muxuu ahaa 10 waaye. An yakuuna waa inuu ahaadaa tayamumku bituraabin ciid inuu ahaado. Waxa lagu tayamumayo horta waa inay ciid yihiin. Ko wa an yakuuna turaabu ciiduna waa daahiran inay daahir ahaato oo ciid daahir ay ahaato. Wa an laa yakuuna turaabku mustacmalan mid la isticmaalo hore loo isticmaalo waa inuunan ahayn. Walaa yukhaaliduhu daqiiqun burna waa inuuna dheehin oo unan ku darsamin. Iyo wanaxwu daqiiq wixii lamida oo burka lamidka ah, sidii muxuu ahaa shamiindaha iyo wixii lamida. Iyo wa an yaqsidahu ina uu qasto turaabka, oo markii turaabka aad soo qaadanaysa waa inaad adigu turaabka inaad soo qaadata aada niyeysatay ood u qasadood adigu dantaa u aaday, maahan turaab bus soo kicisay ama dabaylo soo qaaday. Waa inuu qofku u qasto doonta asigu. Wa an yamsaxa wajhahu wejigiisa waa inuu ku masaxo, iyo wayadayhi labadiisa gacmood Bidarbatayni, bidarbataynidaas waa lagu haystaa shaaficiyiinta, biyadayhina waxbaa lagu haystaa iyagu, oo gadaal ayaan ku imaan doonaa iyadoo faahfaahsane ayaan ka hadli doonaa. Bidarbataynidaas, bidarbataynidaasa lagu haystaa. Wa an yuziila najaasata, najaasada waa inuu zuuliyaa awalan marka hore, intuuna wax tayamuma nijaasada ku taalla waa inuu iska zuuliyaa. Sidaasay leeyihiinoo waxay leeyihiin tayamumka waxaa shardiya in horta qofka mar intuuna tayamuman wixii nijaaso ku taalla uu iska zuuliyo, laakiin waxay leeyihin wuduu qasab ma ahan oo arrintan waa khilaafsan yahay. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati, qiblada uu ku dadaalaa qablahu, tayamumka ka hor inuu qiblada ku dadaalaa, oo waxay leeyihiin waa inuu qiblada ujeedo intuuna tayamuman ka hor, oo marka hore qiblada ujeesanaysaa, kadibna ma taqaannaa waa tayamumanaysaa. Arrintaasuna arrin ma taqaannaa muxuu ahaa, yani waxaa ra'yigaas qabaa xaafid aan dhehe alimaam Ibn Xajar Alhaytamiy ayaa ma taqaannaa ra'yigaas qaba, oo wuxuu leeyahay asigoo haddii uu tayamumo asigoon qiblada ma taqaannaa ku dadaalin oo muxuu ahaa aan qiblada u jeesanin ma ka ansaxaya tayamum ayuu leeyahay. Laakiin Imaam Sharqaawi wuxuu leeyahay wax ka jira male, ra'yigaas waa daciif oo tayamumku waa ansaxaya waktiga markuu soo galo iyo muxuu ahaa yani mar haddii waktigu soo galo waa ansaxaya ayuu leeyahay, qasabna ma ahan inuu qiblada uu jeesto. Oo wuxuu leeyahay qofka xataa haddii uu afarta ragco salaada oo afar jiha u kala jeesto wax laga rabo ma lahan uu leeyahay, asigu ra'yigaas ayuu ma taqaannaa maraya. Oo Imaamu Sharqaawi ah wuxuu leeyahay ra'yigaas waa daciif. Xasan, waa isla fahmnay. Wa an yakuuna tayamumu booraysiguna bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa kadib waa inuu ahaado, oo waqtiga waa inuu soo galaa horta, waqtiga salaada waa in la joogaa. Wa an yatayamama waa inuu tayamumto uu muxuu gegebeysto likulli fardin farad kasta, yani inuu gembegembaysto farax kasta, yani farad kasta oo salaad kasta oo waajiba inuu u booreysto u tayamumo waa arrin ma taqaannaa yani waa waajib, oo aan dhehe waa shuruudahay ka mid tahay. Masaa-ishan masaa'il fara badan oo shaaficiyiinta lagu haysta ayaa jira ka mid a, oo waa an yatayamama likulli fardin ay ka mid tahay. Sidoo kale waa an yakuuna tayamumu bacda dukhuuli waqti ayaa ma taqaannaa ka mid ah. Wa an yajtahida fi lqiblati qablahu yaa ka mid ah, muxuu ahaa bidarbatayndaasaa ka mid ah, waxyaabahaasaa lagu haystaa. Xasan, marka muxuu ahaa waxaad moodaa cashar waktiga inuu iga dhamaan rabo, laakiin dhib ma laha, casharka dambe ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Marka sheekh wuxuu leeyahay tayamumka shuruudihiisu waa 10. Kow horta waa in waxa lagu tayamumayo ciid ay yihiin, oo waxay leeyihiin wax la yidhaahdo derbi la masaxdo iyo geedo la masaxdo iyo muxuu ahaa waxyaabahaas wax tayamumka ku ansaxaya malahan. Shaaficiyiintu iyagoo halkaasay marayaanoo waxay leeyihiin Saciid fatayamamu saciidan dayiban, saciidkaas ay turaabanaa loola jeedaa, dayibanna ay daahiranaa loola jeedaa ayay ma taqaannaa dhahayaan. Saciidkuna waa caamay leeyihiin. Xadiis khaas ayaa jira oo wajucilat turbatuha lii dahuuran uu rasuulku yiri, oo turba ayuu rasuulku ka cabiray. Xadiiska arda iyo sheegayo iyo ma taqaannaa waa caam. Marka waxay leeyihiin kan turbada sheegayo ayaa khaasa. Marka waxay leeyihiin xadiiskaas turbada ayaa khasisay oo waxa loo baahan yaha waa turbo. Halkaas ayay marayaan iyagu. Xanafiyiinta ayaa ku khilaafsan arrintaas. Xanafiyiinta iyo iyagu waxay leeyihiin derbigaad masaxanaysaa, geedahaad masaxanaysaa, wax allaala wixii dhulka dushiisa saaran oo dhan aad masaxanaysaa, oo waxay leeyihiin rasuulkaa masaxday. Laakiin shaaficiyiinta iyagu rasuulka ficilkiisa in wujuub laga qaadanayo ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin rasuulka ficilkiisa in istixbaab laga qaato. Marka waxay leeyihiin ficilka iyo xadiis manduuq oo rasuulka ku hadla markay iska hor yimaadaan xadiiskaa la qaadanaya ayay shaaficiyiintu leeyihiin, waana xadiis khaasay leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhan xadiiskana lagu khasisaya. Marka waxaan ciidahayn lama ogola ayay leeyihiin. Marka casharka halkaas ayaan ku joojinayaa, casharka dambe ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Muxuu ahaa marka sidaasay noo ahaanaysa.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.